Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan bahda sida tooska ugu xiran warbaahinta Southern Media Corporation. Barnaamijkayga maanta waxaynu kusoo qaadan doonaa saddex qodob oo muhiim ah. Qodobka ugu horeeya, kulan saddex geesooda oo habeenkii xalay ka dhacay xarunta Villa Soomaaliya. Qodobka labaad waxaynu kusoo qaadan doonaa madaxweynaha dalka Maraykanka oo damacsan in ciidanka ka jooga dalka Soomaaliya uu kala baxo, iyo qodobka ugu dambeeya oo noqon doona ra-iisul wasaare Roble oo ka hadlay barnaamij lagu maamuusayay maalintii midoobeed ee 14-ka Oktoobar oo ah qaraxii Zobe. Si aad ula socota barnaamijyadeena maalin walba, ha ilaawin inaad subscribe adiga oo mahadsan. Aynu ku horeyno kulan saddex geesooda ayaa habeenkii xalay waxa uu ka dhacay xarunta Villa Soomaaliya. Kulankaasi oo u dhexeeyey madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo weliba ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Wararka ay heshay Southern Media Corporation ayaa waxa ay sheegeen in kulankaasi looga hadlayay magacaabista golaha wasiirada cusub ee uu dhowaan soo magacaabi doono ra-iisul wasaare Roble, maadaama xukuumadda cusub ee lasoo dhisi doono ay haysato waqti aad u yar, lagana sugayay in ay wax badan qabato. Kulamadan wadatashiga ee la xiriira magacaabista golaha wasiirada Soomaaliya ayaa waxa ay ahaayeen toddobaad kuwo si isdaba joog ah uga dhacaya madaxtooyada, waxaana lagu wadaa in ra-iisul wasaare Roble uu saacadaha soo socda ku dhawaaqo golihiisa wasiirada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa xilligii ay codka kalsoonida siinayeen xildhibaanada golaha shacabka waxa uu ballan qaaday ilaa iyo 15 qodob inuu diiradda saari doono. Waqtiga kooban ee uu haysto ra-iisul wasaaraha cusub ayaan marnaba suurageli karin in uu ku qabto dhammaan howlaha horyaala, balse waxaan horay u sheegnay in uu weydiisan doono waqti kordhin si ay u suura gasho in uu qabto howlaha uu ballan qaaday. Waxaynu sugnaaba waa magacaabista golaha wasiirada cusub iyo waqti kordhinta uu la iman doono ra-iisul wasaare Roble. Madaxweynaha dowladda Maraykanka Donald Trump ayaa la taliyaashiisa waxa uu u sheegay in uu doonayo in laga soo saaro ciidanka ka jooga dalka Soomaaliya, kuwaas oo caawiya dowladda federaalk Soomaaliya. Sida lagu daawacay wargeyska Bloomberg, Maraykanka ayaa waxaa Soomaaliya ka jooga in ka badan 700 oo askari, kuwaas oo ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM kala qayb qaata dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Warbixintan ayaa sheegaysa in tallaabadan madaxweyne Trump ugu gogol leeyahay dardargelinta ololihiisa doorashada, waxaana uu waaxda difaaca Maraykanka iyo la taliyaha amniga qaranka ay diyaarinayaan qorshihii lagu fulin lahaa amarka Donald Trump. Wargeyska ka faallooda arrimaha ganacsiga ee Bloomberg ayaa warkani ka soo xigtay saraakiil ka tirsan taliska Maraykanka ee AFRICOM, waxayna uga digeen madaxweyne Trump in ciidamada ka jooga dalka Soomaaliya laga soo saaro, taasoo haddii ay dhacdana fursad siin doonta in ay kooxda Al-Shabaab kusii xoogeystaan dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xasan Roble oo hadal maanta ka jeediyey munaasabad lagu qabtay Tiyaatarka Qaranka oo xus iyo duca loogu sameynayay dadkii ku dhintay qaraxii 14-ka Oktoobar 2017 ka dhacay isgoyska Zobe ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay la imaanayso qorshe lagula dagaalamayo ururka Al-Shabaab. Ra-iisul wasaare Roble ayaa sidoo kale sheegay in Al-Shabaab adeegsadaan istaraatiijiyad ay dadka ku dhibaateeyaan, sidoo kalena dowladda looga baahan yahay inay la timaado istaraatiijiyad farsamaysan oo looga hortegi karo weerarada ay adeegsanayaan Al-Shabaab. Ra-iisul wasaare ayaa sidoo kale sheegay in gawaarida ay ku fuliyaan weerarada qaraxyada ah ay ka helaan dad walaal ah ama ehel ayaga la ah, loona baahan yahay in xoogga la saaro sidii gawaaridaasi loo ogaan lahaa dadka ay ka helaan si loo soo gabagabeeyo qorsho ay ku dhibaateeyaan ummadda Soomaaliyeed.
Xaqiiqdii, qof kastoo inaga mid ah waxaan markhaati ka ahay in dhibkaas maalintaas dhacay uu taabtay. Aniga shakhsi ahaan asxaab badan ayaan ku waayay maalintaa. Dadka si aad ayay ii taabteen. Idinkana waxaan aaminsanahay in dad badan oo halkaa ku naf waayey ay idin taabteen xanuunkaas ay sameeyeen argagixisada. Su-aal baan isweydiiyaa xaqiiqdii, culimmadii ugu wanaagsaneed waa haysanaa dalka. Qof kastoo Soomaali ah, gabar iyo wiil, hooyo iyo aabba, diinteenna qalbigeenna waa ku xooggan tahay, diinteenna waa aaminsanahay. Aad bay u yar yihiin inta aan salaada dukan, waa shayga ugu horreeya oo islaamka ah. Dadka Soomaaliyeed waa muslim 100% tukada. Haddana waxaan la yaabanahay in quluubteennii aysan weli gaarin oo aysan taaban dhibka kuwa nabaddiidka ah ee argagixisada oo isticmaalaya isla diintii aan aaminsanayn oo aan isticmaalaynay 24 hours. Marka su-aashu waxay tahay, sidee lagu gaarsiiyaa quluubta dadka Soomaaliyeed inay xaqa uu Alla tuso? Haddaan wax yar tusaale u soo qaato maalintaa shilka dhacay ee dad fara badan ay ku dhinteen, ninka qaraxa waday waa qof muslina oo Soomaaliya ayuu ahaa soo sheeganayay. Welise waxaa nool oo ilaa hadda nool, saan aaminsanahay, kii u soo fududeeyey, kii u soo farsameeyey iyo kii soo alifayba. Weli waa noolyihiin saan aaminsanahay, welina way nagu dhex jiraan, welina kama danqanayno.
Hooyooyinka Soomaaliyeed waa ku carruur waayeen, carruurtii Soomaaliyeedna waa ku aabba waayeen maalintaas iyo maalmo kale oo la mid ah, tiradaba ha yaraatee, oo ka dhacay dalka oo dhan, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Halkan waxaan rabaa inaan culammada Soomaaliyeed fariin uga diro. Waa runtood, diinta waa aabbihii na soo gaarsiiyey culammadeenna, waa shuyuukhdeenna. Allaha nagu anfaco ducadii weyneed oo soo jeediyey oo qalbigayga taabatay, in badanoo idinka midana qalbigiina ay taabatay oo Sheekh Cali Dheere soo jeediyey. Horta Allaha inagu anfaco. Culimmada doorkooda ugu weyn waa run, waxaa loo baahan yahay inta badan maalmaha Jimcada, inta badan maalmaha muxaadarooyinka la qabo, inay dadka waaniyaan, inay dhallinyarada waaniyaan, inay hooyooyinka waaniyaan, ay tusaan macnaha diinta iyo diinta waxa ay farayso iyo waxa ay ka tusayso dhibka ay leedahay argagixisada oo ay ku hayaan shacabka. Waxaa kaloo uu Shiiqa Hadaaya taabtay, waa run, diintu waa diinteennii, waa jecelnahay, haddana madaaristeennu meelaha ay ku yaallaan waa waddooyinka dhexdeeda ayay ku yaallaan. Iyadana inaan dib ugu noqonno, sababtoo ah cunugaas yaraankaa markuu Qur-aanka baranayo, hadduu arko meesha uu ku baranayo inaysan munaasab ahayn, diintaa qalbigiisa kuma xoogaysanayso. Taas waa muhiim waaye. Tan labaad oo aan rabo inaan halkan ka soo jeediyo waxaa waaye, culimmadu ma dhahay way ka gaabiyeen, laakiin xooggooda ha isugu geeyaan siday u tilmaami lahaayeen argagixisada oo ay xaqa uga sheegi lahaayeen oo ay waxay aaminsan yihiin uga sheegi lahaayeen. Ha adkeeyaan, hana xoojiyaan. Taas ayaan culimmada ka codsanayaa. Dhinaca dowladda haddaan u soo jeesto, waa run, wax kasta horta waxaa ka horeeyo in aan aaminsannahay dastuurkeenna shariiciga islaamiga ku dhisan, inaan aaminsannahay in waxa na hagaayo oo na toosinayo ay diinta tahay. Diintana xiriirka nagu hayo shacabka gudihiisa waa wadaadada oo ah xarigga isku xira annaga iyo bulshada. Iyadana inaan xoojinno waa muhiim waayo. Waxaa kaloo doorka dowladda ah in ay kor sare u qaaddo nidaamaynta iyo, maxaa la dhahaa, ka warqabka ciidamada amniga guud ahaan kuwa ku nool magaalooyinka oo ka shaqeeyo, si tayadooda kor loogu qaado oo ay u gutaan, si ay usoo ogaan lahaayeen ama usoo qaban lahaayeen, maxaa la dhahaa, dadka argagixisada ah. Waa in sare loo qaadaa. Waxaa kaloo iyadana ka mid ah in ciidamada amniga la faro, maxaa la dhahaa, kormeer joogto ah meelaha laga yaabo inay cadowga argagixisada ay ka soo geli karaan. Shalay waataan furnay waddooyinka qaar oo tijaabo ahaan loo furay. Fariin ayaan halkan shacabka uga diray. Waxaad moodaa shacabka iyo ciidamada amniga ee walaalaheen ah inaysan lahayn xarig toosan.
Ra-iisul wasaaraha ayaa shacabka Soomaalida ugu baaqay inay ciidamada ammaanka kala shaqeeyaan sugidda amniga iyo ka hortagga weerarada ay fulinayaan Al-Shabaab, si dadka Soomaaliyeed ay nabad ugu noolaadaan.
Waxaan ka codsanayaa shacabka, walaalihiin waayo, ciidamada qalbiga u furan la shaqeeya, u sheega meesha uu dhibka ka soo socdo, kan dariskiinna ah, kan idinka fog, kan wiilashiinna ka mid ah ee fidnada wada inaad u sheegtaan. Shacabka Soomaaliyeed ayaan iyagana ka codsanayaa. Ugu dambeyn, argagixisada maanta ma ahan mabda', waa, maxaa la dhahaa, istaraatiijiyad ay ku laynayaan, maxaa la dhahaa, shacabka Soomaaliyeed. Waa inaan annagana la nimaanaa ase dowlad ahaan istaraatiijiyad ama farsamaysan oo looga hortegi karo argagixisada, istaraatiijiyada ay wataan mid la mid ah. Waa garan karnaa meelay ku xiran yihiin, meeshay rabtaba ahaatee, in iyadana caqabadahaas oo meelahay ku xiran yihiin laga soo afjaro.
Ula socota barnaamijyadeena maalin walba, ha ilaawin inaad subscribe saarto adiga oo mahadsan. Waxaa intaas inoogu dhammaaday barnaamijka maanta idinkugu talagaleen Southern Media Corporation. Tan iyo intaynu kulmi doono maalmaha soo socda, waxaynu idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Saarto.